Bismillah calaa barakatillaah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillaah, dhammaantiin meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, nabadgelyada iyo naxariis Ilaahay dushiina ha ahaato. Waa mar kale iyo Qiso Dikir iyo walaashiin Filsan Cafiifa. Qisadan waxay qusaysaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Faa-iide aada u fara badan, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariiman aad ka heli doontid Rabbigay hadduu qadaro. Waxaanu gudugelayaa qisada. Gabar abaaye ah ay la soo xiriirtay. Waxay tiri: "Abaaye Filsanay, qisadeyda haddaan kuu bilaabo," waxay dhahday, "waxaan ahay gabar yar oo labadeeda waalid anaga gurigeena waxaan kula soo koriyey kala dambeyn iyo waalidkoo laga amar qaato iyo wanaag iyo sharaf iyo cizo. Gabar akhlaaq fiican lagu soo korshaan ahay. Wiilaan isjeclaanay, reerkaan u keensaday, waa isguursanay. Marka leena ii xariisnaya tiri oo walaalaha ii xareeyeen. Marka wiilka markaan la siiyey, waxay tiri, waxaan u dhalay laba caruura. Laba caruura markaan u dhalay, waxay tiri, leenkaa imaade. Waalidkay waxay igu dhaheen, tiri, isla weli sidii kugu furan yahaa leenkaagi, waadna bixi kartaa. Caruurtayda waan ka tegay iyo xaajigeygii. Xaajigeyga raalli iiga noqoyey, waan baxay," dhahday. "Markaan xagga tegay iyo dibadahaas Yurubta markaan tegay," waxay dhahday, "waxaan usoo dooday, waxaa la igu yiri, tiri, waxa ugu horeeya ood u doodeysa ha noqoto caruurtaada iyo xaajigaaga." Waan stop garay, hataa idin kugu soo celinaya. Marka waxay dhahday gabadha abaayo, waxay ugu dhaheen, tiri, faamilkeyga, adiga waxaad kaxaysanaysaa reerkaaga, anaga waxba hanaga walwalin, waa inaa isku tagtiin faamiligiinan marka horeeto. Dad aad iyo aad, maasha Allah, horena usoo sheegay, akhlaaq iyo diin iyo sharaf leh a gabadhan soo korsheen. Gabadhi marka waxay dhahday, abaaye aheeday, doodi processka waxaan bilaabay, tiri, inaan u doodo xaajigeyga iyo labadeeda caruura. Intuu processka socday, wiilka waxaa kusoo baxday inuu gabar kaleetood guursaday. Reerkeyga markay ogaadeenna aaday arrinkaas uga caroodeen, wayna ka xumaadeen. Waxaa la dhahay, waqti yaroo kooban oo sanad gudihiisa maa gabadhaada sugi weysay ayadoo kuu maqan? Marka ma istaashid camal, gabadheena waa inaa furtaa. Gabadhi reerka u sheegeen. Ani, waxay tiri, waxba dhib ma igu haynin. Sababtana keentana waxay aheeday, tiri, wiilkaa aada ii wanaaji jira markaan kasoo tagay, intaana kasoo tagin kahor, oo nolosha aan hore aan u wada haysana waxay ahayd nolol aada u fiican oo u qurux badan oo beautiful ah. Weligiis alihiisna qalad igama uusan sameyn, ana qalad kama gelin, nolol qurux badan aan ku jirna. Marka gabadha waxay dhahday, abaaye aheeday, saas la ajligeeda ninkeyga aadan u jeclahay. Marka laakiin arrinkii marka waalidkii iisoo bandhigeen oo waalidkeygana aan arkay inay ka xun yihiin, waalidkeygaan la saftay. Gabadhina sidiyaa ninka wiilka looga furay. Processkina weli lagama baajinin, because ani waxaan rabaa, tiri, hooyo caruurteedii, aaba caruurteedii inaan helo. Marka wiilka waxaa la dhahay, ayagana waa wada qaraabo, marka waxaa la dhahay wiilka keeg gabadha uu geey caruurta, adigana banaankaas ka mar, because wayba isfureenba. Diyaar waayor, waa hagaag. Marka wiilkaas ma isleedahay fursado badan oo isdhaafsiiye? Wiilkii waa la keenay. Waxay tiri, way imaadeen magaaladiisu, asiga iska galay, tiri, anigana labadeeda caruuraheedan ka reebtay. Markaan, waxay tiri, aniga caruurteyda waqti isla qaadanayno oo ani guri la isiiyo oo kaala arag nolol aan ku noolahay inaba aan caadi ahayn. Anigana, waxay tiri, gabadhan sirteeda waxay tahay horta salaatuleylkay dukan jirtay, suuratu Yaasiina way akhrisan jirtay, wardigeedana kama aysan tegi jirin oo waxay lahayd wardi raatib ah. Qisada waxay ka socotaa oo Ilaahay subxaana watacaala boqorka gabadha nolosha ugu qurux badnaysiiyey waa saas. Waxay dhahday, banaanka xataa ma bixi jirnay, tiri, anoo suuratu Yaasiin akhrisanin. Xataa banaanka ma aadi jirnay, tiri. Sirtaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cid walba anfacaysa. Aniga hadda idin hadlaya anfacaysa, maasha Allah, allahuma baarak. Kasto inuu suuratu Yaasiin iska akhristo way anfacaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana intee waqti qaadana mataqaana? 4 minute bisay qaadataa, 4 minute ay igu qaadataa aniga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Idinkana dabcan inaa iga kasii yaraysiina laga yaabay, inaa ka badisiina laga yaabay. Marka waxaan 10 daqiiqa dhameen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, tem waqti aan 10 daqiiqa dhameen inaad kheyr oo dhan ku heshid, wax ka fiican lama arko. Macnaha inaad suurat Yaasiin akhrisato bilaaw ilaa dhammaad wadar 10 minute.
Qofka ugu maaragta ugu culus waaye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay tiri suuratu Yaasiin anoon akhrisan banaanka uma bixi jirin. Marka maasha Allah, gabadhaas nolosheeda nolol qurux badan ay ahayd. Iyadii caruurteeda waxay ku jireen nolol beautiful ah. Waalidkeeda soo waceen, waxaa la dhahay annaga waa wada fiicannahay, waa dhaqannahay, waa aragtay, nolol qurux badan iska haysanaa. Adeer oo anaga maaragtay nagu leh abaal weyn aada u rafaadsan yahay, ilmihiisa waxba mataqaanaaye isheeg, dibadda cidi uma jirto, wiil weyna u joogo, wiilkeed wiilkaas weynka inaa u kaxaysid waaye, inaa maaragtay kuugu duceynaa rabnaa wiilka adeerkaa dhalay oo isguursatiin oo wiilkan u kaxaysid oona isguursatiin. Marka faamilka marka wiilka aada iyo aada maaragtay loogu ula jeclaadeen gabadhooda. Waxay ku dhahday waa hagaag, ileen aabaheed hooyad warka ma diidi karto mogtaa. Waayahay dhahday. Gabadhi way soo duushay, diyaaraday soo raacday, Afrika imaaday, wiilkii ismeersadeen, meherey loo dhigay, leena u xareysay, way isla aqal galeen, way kasoo laabatay. Gabadhi markay soo imaaday wadanka kusoo laabatay, uura kusoo baxay. Uurka markuu kusoo baxay, qoladii oo intay maqneeday qoladii ku xanaaqday oo maaragtay isheeg sida reer Yurub u malaynayo waxa waaye inaad waqti yara haysataa inaad kusoo noqotid, hadaad sii dahdid miyaa ma aqaano. Koley uun gabadhii waxaa lagu dhahay ma noo soo sheegin guriga inaa magaalada wadanka inaa ka baxday, inaa magaalada intaas ka maqneeday. Gurigaa laga kansalay. Naag xun oo racist ahaa hesho, xun aa heshay, gurigii ka kansashay. Guriga markay ka kansashay, gabadhii la degtay iyadii labadeeda caruur iyo xaamilana way tahay. Gabadhii oo marka oo xaalad ku jirto, nafaqa darro ku dhacday oo dhiig la-aan ku dhacday oo xanuunsan oo caloosha ka horeyso ah, waxaa ka hor imaaday kiis wakarada fiicneed, mid naagtii oo la shaqeynaysay, qolo kasta qolaa la shaqeyso oo qaabilsan naagtii naag ka fiican oo meesha beriga horeta ay aada isku yaqiineen, tiyaa aragtay, tiya u sheegatay inay xaaladaas ku sugan tahay. Waxay dhahday marka see ku dhici kartaa? Marka gabadhan markaas salaatuleelkeedii badsatay, Ilaahay subxaana watacaala la qilwootay, Ilaahay bariday. Waxay tiri shilinka yarkaa wax la iga siiyay tiri asaa u dhiibayaa, ninkii u diray lacagtaas yaa ayada nafaqa daraa ku dhacday, lacag yara laysa siiyaa Yurub, lacagta gudbinayaa tiri, waa gudbinaya, waa la gudbinaya, waa gudbinaya. Aniga waxay tiri nafaqa daraas igu dhacday. Wiilkaa process u socdaa macnaha oo meel joogo oo wadankiina kasoo tago, meel dhexa joogo bes. Waa soo baxday oo adeerkeed dhalay, adeerkeedna way biishaa, ogow hadde, adeerkeedna iyo faamilkiina way biishaa. Gabadhii naagtii oo maaragtay hore isku yaqiineenoo la shaqeynaysa dadkan maaragtay dadka oo imaadaan la shaqeysa, qaxootiga la shaqeysa, la cararta. Waxay tiri adaaba xaamilo, saacid la deganaan kartaa, suurtagalba ma ahan. Waxbay u buuxbuuxisay guriga, u buuxbuuxisay guriga. Markay u buuxbuuxisay, wadan one week, 2 week, actually 2 week gudihiis ee ugu soo baxay guriga, ugu soo baxay gurigii. Maasha Allah degtay, way nafistay, alxamdulilah, allahuma laka alxamdu ku shukriya dhahday. Foola qabatay, isbitaalkay tagtay, way soo umushay, way imaaday, gabaray dhashay, maasha Allah. Ninkeeda u yimide, maasha Allah, beautiful family ay noqdeen soo maahan. Markaan waxa waaye sheeg wiil gabar yar u dhashay, asiga wiilka uu imaaday, kaala iska arag. Ninkii waxay tiri ayaan kadib kiiba ma ahanbo, ana uurka la leeyahay tir xaamila ah, kiiba ma ahan. Waxaa imaaday isdhibsi, waxaa imaaday mataqaan inuu maaragtay wejiga ii bedelo, sida aan ka rabo ma ii noqonin. Wiilka markuu imaaday waxay tiri sidaan rabo ma ii noqonin. Gabadhii adiga waxay ka weysa uun noloshii, xataa waxay tiri nolosheen way sii adkaato, maalin maalin ka dambe way sii adkaanaysa, because gabadhi haddana waxay haysataa saddex caruur, xaamilo way tahay, in loo gargaaro u baahan tahay, in la caawiyo u baahan tahay, in la garab istaago u baahan tahay. Waa la dareemi karaa qurba Yurub, waa la dareemi karaa. Marka xataa qofkii waxaa ku dhacayo dib u dhac, waxaa ku dhacayo oo nololeeda ku dhacayo, qofka sidiisa hore xataa ma ahaanayo mafaad bes. Wiilkii Yurubtiisu dhinac ka galayoo gurigaas usoo hoyda ahoo shaqoo bilaabayo, still weli waxay tiri reerka anaa biilaya, aabihiis anaa biilaya dhahda, kuma aamino, cidna waxba kama siiya tiriyo, shaqadiisii asigaa qaatay tiriyo, gabaraan dhalay tiriyo, uur kalaan qaado, gabaraan nolosha ku dhalay tiri ayada ahayd. Haddana saddex gabdhood markaa maraya, gabadha afraad aan uurkeeda yeeshtay, waa iga tagay tiriba. Waxaa ugu dhahay tiri waxaan Fagowga dhahay tiri, Afrika oo aaday, Afrika oo soo baashaala, naago kusoo guursa, wuu soo laabtay, wuu kusoo laabtay tiri, haddana Yurub wuu kusoo laabtay. Gabadhii aan dhalay tiri, bes uur kale aan yeeshtay dhahda. Wuxuu isoo qabtay, wuxuu yiri tiri, adiga uurkan aawada garabkaas jug iga siiyo. Wuxuu ku dhahay tiri, uurkan aa leedahay qalad waaye, siisa banaanbo inaan yeelato ma ahayn. Waa waxay tiri caloosheedan aan xirtay bes. Macnaha waxay ka dhigan tahay wiilkan inuuna uurka rabin, uurarka gabdhaha ay yeelanayso ma rabin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaas horta qodob kasta wax yartaan ku istaagno, qof kasta ra'yigiisa wuu ka hadli karaa, wuu u furan yahay commentiga inaad kusoo qortaan si walaale ee qof kasta xikmad iyo aqli u saaxiib tahay. Waxoo la isku darsadaan, macnaha ra'yigoo la isku darsadaan, wax fiican laga soo saaraa ilmaha. Ilaahi subxaana watacaala boqorka ahaa arsaaqadooda haa way fiican tahay ilmaha in maaragtay haddaad awoodid ood ka bixi kartid, gifta Ilaahay ku siinayo waa inaad keentid dunidan. Laakiin haddaad ka bixi karina iska dhashid, xoogaa waa laga fiican yahay. Wax walba ilmaha mas-uuliyada u baahan, iska dhal ma aha, mas-uuliyada u baahan yihiin inaad maaragtay halka cunuga dunida aa keentid wuxuu kaa rabaa xanaano, wuxuu kaa rabaa waxbarasho, dhaqan islaam inaad bartid, waqti badan inaad gelisid, juhdi badan fara badan gelisid. Soomaaliya dadka jooga easy u tahay, I think xataa waxaas ma ka fikiraan oo malaynaya, dugsigooda la iska geeya, way iska socdaan. Laakiin anaga meelahaas dadka joogaan aaday ugu adag tahay, maadaama marka gabadhaas halkaas ku nooleed xoogaay ra'yigaas dad badanaa waxaa laga yaabaa inayna dhageysanayaan, gabdho yaryar dhalinyaro ah, caruur hadda dhalayaan, waxaasna aaminsanaan doono inay maaragtay fiican tahay. Ilmaha adi aa awoodid, Ilaahay subxaana watacaala boqorkaahina ka bari kuna dadaal insha Allah inaa haysatid intaa kori kartid. Ma aha inaa maaragtay ilmo adiga aad kaa awood badan, kaa tiro badan inaad korisid, qofkii xataa kula dhalana oon raalli ka ahayn.
Inkastoo ay ii sheegtay in uu afarta caruura ee gabdhaha, afarta gabdhood uu diidan yahay,
marka gacanta xataa ka hadli jiray tiri abaaye gacantana. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa waxa ugu dambeeyo qof binu aadaniya oo lagu sameyn karo. Ilaah ka magan galno, waa iyadan taasna wax la qaata maahan. Marka abaayo waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala boqorka naxariistiisa iyo kama aysan quusanin. Gabadhii way beebigii shanaad ee dhashay wiiluu noqoy, ninka wuu soo degay dhahday. Saas darteeda marka waxay dareentay gabadha abaayo inuu uu diidanayo gabdhaha, laakiin gabadha jooskeeda ilmaha lagu dhalayo ogooyaan. Uur kale yeelatay, wiil kale dhashay. Intaas marka asiga markii horta oo kasoo laabtaba oo gabadha shanaad gabadha afraad ee dhalayso wuxuu kasoo laabtay Afrikaba, horta xanuuna kusoo boodaba, jiraa kusoo booda, wuu jiraday, isbitaaloo galay, xanuunba xanuun, xanuunba xanuun. Ninkii wuxuu noqday mid asiga la xanaaneynayo, xanaano uu noqday, asaa la xanaaneynayay, asaa cuntooyinkiisa la ilaalinayay, asaa la teekargareynayay. Gabadhi marka wuxuu arkay wanaagay u sameynayso, siday u wanaajinayso, siday maaragta uga taxadarayso, siday ugu naxariisanayso, siduu asiga dulli u yahay, siduu uu xun yahay. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala boqorka waa facaali limaa yuriid. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay asigaa ummadiisa qalbigooda gagadiyo. Waxay dhahday ninkii asiga ahay binu aani ka fiicana jira hadda ma aaminsani siduu ii teekarkar. Gabadhina horta waa waxay tiri wuu furaba markiiba fagowsiiyey markuu jiraday oo inta oo soo laabtay oo xanuunsiyay oo dhibaatooy, wuu furay dhahday. Ninka fiican aa jira ma aaminsanay tiri, siduu u fiican yahay wiilkaas hadda ma malay kartay tiri. Ilmaha ilahaa ila xanaane, i garab istaagsanaaw, garab buuxo oo ii noqday tiri. Sometimes waxaan is dhahayo tiri, adiga riya ma ku jirtaa, ma ninkiya bedelmay, maxaa waaba yaabanahay tiriba. Marka naxariista Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay, Suuratulbaqara markaas bilowday, Suuratulbaqaraan bilaabay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay nimcadiisa iyo khayrkiisa Qur-aanka waxay ka shidi jiray tiri, xataa guriga ka shidi jiray. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahay faraj u furay, ninkeedu wuu u fiicnaaday. Hadda waxay tiri nolosheena success waaye tiri, intaas caruur ah haysana, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ninka fiican inuu jira hadeerta ilaa hadda ma aaminsanay tiri. Wiilkayga, wiilka hore aan isqabna aan dhahayay tiri, kaas waxa u ilaabi waayey waxay aheeday wuu ii fiicnaay, wuxuu noqday tiri waxba kama jiraan. Wiilkan wuxuu noqday tiri mid Ilaahay subxaana watacaala boqorka ahaay, Ilaahay subxaana watacaala boqorka intuu iga gooyey inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorka wanaagiisa u kunjabaarmo inuu ii sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka Ilaahay isku sii maceeyo, Ilaahayna isku barakeeyo.
Kheyr barako. Baadawey, qisooyinka waa badan yihiin. Kuwii aniga oo xijaabka wato oo wejigayga faidan yahay aan soo dhigi jiray oo indhashareer la-aan ee amba indhahayga xirneen aan soo dhigi jiray, waan ku noqonayaa qisooyinkaas, waan ku laabanayaa. Faa-iidooyin fara badan ku jirto, mucjisooyin fara badan ku jiraan. Kheyr iyo baraka dhammaantiin meel kastoo joogteen, fi amaanillah. Salaatuleylka sir badanaa ku jirto. Ilaahay subxaana watacaala boqorka qur-aankiisa la akhrisana sir badanaa ku jirto. Hala dadaala insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Ina maca alcusrin yusra. Waa fudaad kasto, culays kasta hadduu kaystana, Ilaahay idinkiisa insha Allah farjo Ilaahay kuu furaya. Suuratu Yaasiin baadawey ma laga sheekeyn karo qisooyinkeeda, maaragtay aad iyo aad u hayaa, waa idin la soo qaybsan doonaa insha Allah. Fi amaanillah meel kastoo joogtaan.